Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimo badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya. Waxaan ku bilaabay marka koowaad filimka lagu magacaabo Adipurush oo Prabhas hogaamiye ka yahay, sidoo kalena Saif Cali Khan laadar ka yahay, gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon atirisha koowaad ka tahay. Akhbaarka cusub, akhbaarta ka cusubna mashruucan waxay tahay haatan filimkan 3 maalmood intaan tiyaatarada caalamka la saaran gudaha Hindiya laga daawan. Dhankaasi waxaa laga daawan doonaa New York oo dabcan xaflad ka jirta oo festival loo yaqaano Tribeca Festival oo sanadloo lasugu imaado dunida idil, oo kadib lagu soo bandhigay aflaanta kala duwan ee caalamka ayaa dabcan halkaas inta la geeya lagu daawan doonaa. Sidaa darteed waxaa le marka director Om Raut iyo shirkadda T-Series oo Bhushan Kumar madax u yahay waxay ku kalsoon yihiin productiga ay wataa. Marba haddii Adipurushkii teaserkiisa gudaha Hindi la cayl tafaafulka xitaa aad u foolxun yahay, haddana waxaa le haatan haddii filimkan international premiere lagu sameynayo Tribeca Festival, wax weyn ay kaga dhigan tahay. 13-ka dabcan bisha Juun, 3 maalmood ka hor waa intuusan gudaha Hindi daafac caalamka laga daawan ayaa premiere loo sameynaa, meesha lagu daawana, lagu falanqeynaa. Kadib waxaa le after 3 days theatre la saari doonaa. Tani risk ma tahay? Halisteeda walada haddii waxaa le qolyaha criticska caalamiga filimka markay daawadaan, haddii labadoo comment xataa ay baraha bulshada kusoo qoraan oo Hindi hore ka qaadan doonaan, waxaa dadkan Hindigan waa lagu yaqaan inay dabcan macluumaadka negativity raadiyaan, kadib xumaan laga faafiyo. Laakiin Om Raut iyo T-Series waxaa marba haddii ay go-aankan inta qaateen u bareeraan riskigan, waxay ka dhigan tahay marka Adipurush inay ku dul shaqeeyaan aaladda VFX waxaa laga saxay. Mashruucana hadda 500 oo crore ka badan u ximbaarsan yahay. Marka Prabhas iyo tiimkiisa waxaa le riski badan u bareereen. Waxaa la arki doonaa marka go-aanka la qaatay haddii strategigan guuleysto, markii la horgeeyo guddiga filimada dabcan qiimeeyaan waxyaabahaas horumarinta meesha lagu bixinaya festivalka, inta daawadaan filimkan dhahaan "Wow, caalimaha filimkan", waxaa le taasan waxay u noqon kartaa positive oo suuqyada caalamka iyo gudaha Hindiiba 16-ka Juun si waale ayuu u qabsan doonaa. Marka waa aragti jirto, idinkana commentigiina kadhib team Adipurush riskiga u bareeraya, maadaama haatan laleeyahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqon doonaa in summerka markii lagu joogo 16-ka 3 maalmood kasoo hormari doono, si dabcan guddiyada oo caalamiga xafladaas ay qabsanayaan Tribeca lagu soo bandhigo. Halkaas markay sheekada marayso, shabakada caanka IMDb waxay soo saartay aflaanta dabcan Hindiya ama Bollywoodka kuwooda summerka sidan caadihan loo sugaa, hadalhaynta ximbaarsan. Aflaan waaweyn la sugaa sida Jawan Shah Rukh Khan wada, Adipurushkana ka hadlaynay, Animal Ranbir Kapoor. Haddaba aan fiirino top 10 most anticipated ama aad iyo aadka loo sugaa filimada IMDb rating inta la codeeyo kumanaan kun oo qofood codeynta ka qayb qaateen leeyihin summerka ma sugi karna filimada noocan inaan daawano. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay haatan marka la fiiriyo liiska, waxaa dabcan safka hore soo galaa filimka Jawan oo 2da Juun la daawan doono, Shah Rukh Khan hogaamiye King Khan is back kadib markii Pathaan u noqdo all time blockbuster. Atlee marka la midoobo filimkan pan India, wuxuu doonayaa Shah Rukh Khan inuu Hindiya idil ku qabsado, Tamil iyo Telugu lagu daawanayo. Filimka labaad ee ugu hadalhaynta badan, aad iyo aadka loo hadalhay, waxaa noqday filimka gangsterka fariintiisa ximbaarsan Animal oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, Sandeep Reddy Vanga uu director ka yahay, sidoo kaletana Bobby Deol uu dabcan ka yahay laadarka iyo mashruucan waxaa le isagana waa blockbuster movie, hadalhayntuu ximbaarsan yahay. 11-ka Agosto soo baxaya, toddobaadka xorriyadda Hindiya ayaa la daawan doonaa. Filimka saddexaad ee most anticipated aad iyo aad loo suga, IMDb dadka dhan codayeen, waa Adipurushkan haatan ka sheekeynayna oo Prabhas hogaamiye ka 16-ka Juun soo baxay. Asigana waxaa la hadalhayntiisa si aan caadiyahan u sareysaa. Waxaa kaloo liiska soo galay Gadar Ek Prem Katha. Lama yasi karo Gadar 2 aan ka hadlaynaa, qaybta labaad ee Gadar oo loo bixiyay Gadar The Katha Continues ama The Saga Continues. Waxaa sii socon doonta sheekadii dagaalkii ka dhexeeyay Sunny Deol iyo Pakistan. Asigana 11-ka Agost la daawanayo. Wuxuu ka mid yahay codeynta filimada ugu hadalhaynta badan. Laakiin meeshan waxaa fiican in la kala leeciyo, sababtoo la kala weeciyo Gadar iyo Animal way isku dhacayaan. Haddana waxaa la yaab markii la fiiriyo shanta filin ee ugu hadalhaynta badan oo Hindi idil laga sugayo in dabcan ay safka hore kaga jiraan. Marka waxaan isleeyahay clashkaas cid dan ugu jirta male, waa in Zee Studio Gadar maalgelinaysa iyo T-Series oo iskale Animal inay wada fadhiistaan ee clashkan kala lexdaan. Haddii kaleeto waxaan isleeyahay meeshaas khasaare xoog lah ka dhici doono. Dhinaca kaleeto waxaa la yaab noqotay oo surprise noqotay, idinkana xitaa la yaab idinku noqos markaan sheegay, filimka shanaad ee aad iyo aadka loo sugayo waa Chatrapathi remake oo Bellamkonda Srinivas hogaamiye ka yahay. Summerka wuxuu noqday filimka shanaad ee aad iyo aadka loo sugayo. Waa something waxay noqotay huge surprise, waxaana ugu wacan actorka Bellamkonda Srinivas oo waqooyiga Hindi aad looga taageeray filimadiisa Jaya Janikan filimka la dhahay iyo filmo badan uu sameeyay. Ninkan very farlaabkiisa markii af Hindi lagu codeeyay si waale ayaa loo daawadaa. Lagu sii daray teaserka Chatrapathi laga soo bandhigay, annaga yaab noo ogeeda ninkan very farlaabka uu ridayo iyo siduu dabcan u diyaarsanay. Saa darteed marka codeynta IMDb ka dhacday, top 5 kuu soo galay Chatrapathi remake oo pan India movie ahaan loo daawan doono, soona bixi doono 12-ka dabcan bisha May ayuu soo baxaya. Waxaa liiska sidoo kale ku jira kaalin lixaad soo galaya filimka Maidaan oo Ajay Devgan hogaamiye ka 23-ka bisha Juun soo baxaya. Aflaanta summerka wuxuu kamid yahay si aan caadi ahayn loo sugayo. Devgan filimka macalinkii Sayid Cabdiraxmaan oo kaga hadlay noloshiisii, waa macalinkii kubadda cagta Hindi hogaamin jiray oo 50-aadkii iyo 60-aadkii guulaha dahabiga gaarsiiyey.
Waxaa kaloo liiskan ku jira Yodha oo 7da July soo baxaya, Sidharth Malhotra hogaamiye ka yahay, film action iyo khiyaano isku jira Karan Joharna dabcan uu ka yahay producer. Filimkan waxaa le marka Sidharth Malhotra uu hadalhayntiisa caadi ma ahan, kaalin toddobaad kasoo gala codaynta uu ka helay dhanka IMDb-ga. Halka sidoo kale Ranveer Singh, Alia Bhatt filimkooda Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo dabcan hogaamiyaal ka yihiin, Karan Johar iska leeyahay, asigana wuxuu soo galay kaalin sideedaad. Mashruucan wuxuu soo bixi doonaa 28-ka July. Waa film jecel oo Karan Johar uu ka yahay director. Waxaa kaloo meesha soo galay film Telugu ah oo Hanuman la dhaho, asigana 12-ka May soo baxayo. Filimkan dabcan waa asigana tafaafuli waxaas ximbaarsan yahay. Waxaan isleeyahay mashruucan asigana safkuu soo gala. Marka Hanumankan idiin hubiyo, ma waxaa wado Sandeep, ma wado Reddy Vanga, mise waxaa wado cunugiisa oo ahay dabcan Nikhil Siddharth? Labadaas midaa wado, balse waan hubinayaa dabcan intaan xogta ka tegin. Hanuman, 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 Hanuman haddii aan fiiriyo oo Telugu ah 2023 soo baxay, markii aan ku qoray dabcan sida haatan 2023 exactly ah, sida haatan markaa macluumaadka daatada Google ku qoray, waxaa macluumaadkan ilaha noo fududay, waa la iska helayay. 12-ka bisha May ku qoran. Waxaa directorka Prashanth Varma. Yaa jilaya? Marka aan noo fiiriyo waxaa jilaya marka Balayant waxaa jilaya cunuga lagu magacaabo Teja Sajja jilaya. Teja Sajja wuxuu kamid yahay atoorayaasha dhalinyaradu kamid yahay, iyo gabadha lagu magacaabo Amritha Aiyer iyo Varalaxmi Sarathkumar hogaamiyaalka ah. Marka Hanumanka iska fahmi kartiin tafaafulka Hinduuga, waxyaabaha asnaamta caabudaan mid kamid waa. Marka saasuu hadalhayn u yeesho, asigana pan India noqon doona, 12-ka bisha May soo baxaya. Waxaa top 10-ka soo buuxiyey oo aan hambalya dhahayaa ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya, filimkiisa dabcan Custody oo asagana si weyn loo sugaa, top 10-ka summerka soo baxo. Ogaada, waxaa laga hadlaa waa summerka laga bilaabo June iyo July, August filimada la daawan doono ayaa laga hadlaa. Marka iyo bisha May aan ku daray, aanan ka tagin bisha May marka laga bilaabo. Saa darteed marka Custody top 10 ka buuxiyey oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay, bilingual oo Tamil iyo Telugu lagu daawanayo. Idinkaa idinku soo celiyay. Marka 10-kaas film ayaa IMDb codeynta ugu badan ka dhacdo, reer Hindi iyo qof kastoo caalamka intuu coday dhaheen 10-kan filmna waxay yihiin kuwa summerka sida weyn loo sugayo oo hadal hayntaas ximbaarsan. Commentiga marka dhankiina ka dhiibta, waa idin soo celiyay. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka sheekadii box office iska tagaynaa. Baryahan box office waa qaleel waaye, weegan week holaca ma ahan, laakiin Rudram ayaan taageersanaya, sababtoo Raghava Lawrence qolyaha dabcan filimada ka far hal xidigay siiyeen. Boqolaal tafaaful waxaa jireen iyo very flop isku dhex jiro oo weligeed la daawan jiray. Marka Raghava Lawrence waxay dhaheen very flopkii koonfur loo keenay wax uu meesha ku hayo male, laakiin reer koonfur waxay taageen very flopkan u baahanay, annagana waaba keenaa very flopka. Saa darteed marka mashruucan 5 maalmood maxaa u suura galay? Weli wuu iska qaraabanaya. Sida filimkan loo caayo sida uu qaraabanayna waa kaafiya kala dheeri hubanti ahaan. Sida haatan shaaca laga qaada Rudram, saaxiibada qiimo badan, 5 days markii aan firnay ganacsigiisa waxaan soo qaadan karnaa dabcan Telugu dhankaasi markii la fiiriyo, Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray maalinkii shanaad ama talaadadiisa koowaad 1 karoor ka keenay. Telugu wuxuu ka keenay 50 lakh ka keenay. Sida hadda muuqato ganacsigiisa guud worldwide gross maalinkii shanaad waa 1.65 karoor uu keenay. Hadda wuxuu maraa filimkan 16.65 karoor ama 17 karoor ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray 9 karoor bar, Telugu wuxuu kasoo xaray 4.65 karoor, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 20 lakh, Karnataka wuxuu ka keenay 60 lakh ka keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 1.65 karoor ka keenay. Sidaan hore shaaca kaga qaadana mashruucan waxaana budgetkiisa waxaa lagu qarash gareeyay 20 karoor. Waxaa laga rabaa 25 karoor markuu gaaro ayuu noqonayaa film dabcan hit dhamaystirana ama shareka qolyaha cajaladaha qaybiyaan ee ka helaan ilaa at least markii la dhaho dabcan 12 karoor. Marka waa dadaala filimkan hadduuba 17 karoor marayo iyo sida loo cayaar xidig la siiyey waa kaafi kala dheeri sida hadda muuqato. Oo Rudram waxaa la dhihi karaa marka khiyaarta qiimo badan hadduu sidaan ku socdo waxay u badan tahay inuu noqon doono film guuleysanayo. Dhinaca kale Shakuntalam la raacsanayna, Samantha hogaamiye karta filimkan khasaare ugu weynaa lagala kulmay oo waxaa la dhahay 50 karoor lagu qarash gareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimeyn lacagta laga siiyey iyo lacagta tiimka filimkan geliyeen xataa iskuma dhowo. Taasna waxay keentay burbur taariikh inuu ku dhaco. 5 maalmood wuxuu kusoo xareeyay filimkan Telugu 4.70 karoor, shareka laga helna waa 2.37 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross 5 maalmood waa 8.40 karoor, shareka laga helna waa 4 karoor oo keliya. Kani waxaa ku dhacay burbur aan caadi ahayn. Filimkan 19 karoor ee qolyaha cajaladaha qiimeyn ku iibsan, laakiin tiimka filimkan iskale 50 karoor ku qarash gareeyeen. Meelo kale lacag ka sugana xitaa waxaa leeyahay kama helaan qolyaha OTT-ga, filimkan lacag kuma gadan doonaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka khasaare lixaad leh ayaa lagala kulmi doonaa. Kuwa iskale iyo kuwa cajaladaha qiimo hal mar inay wada khasaaraan waa naadir. Inta badan waxay u badan tahay qolyaha filmaanta iskale waxay heli jireen macaash, laakiin waxaa le Shakuntalam meel kasta lagu khasaari doonaa. Dhinaca kale Natural Star Nani filimkiisa Dasara isagana wuxuu dhamaystay 20 maalmood uu tiyaatarada saaray, 20 days. Filimkan wuu iska qaraabanaa. Haatan Telugu wuxuu kasoo xareeyay 75.35 karoor, waa 15 cishaan ka hadleynaa. Ganacsigiisa waa 20 cisho. Qolyaha cajaladaha qiimeynaya saami ahaan waxay keeneen 44.59 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan filimkan wuxuu maraa 114 karoor, shareka lagaalna wuxuu gaaraa 63 karoor ayuu gaaraa. Saa darteed marka filimkan haatan waa super hit, maadaama 49 karoor markoo lagu iibsaday 14 karoor oo faa'iida laga helay, taasoo ay ka dhigan tahay marka inaan loo geli karin. Sheekooyinka holaca ah oo aan xataa gelinka dambe u dhigan karin waxay tahay Sukumar iyo shirkadda Mythri Xafiisyada loo dhacay qolyaha IT-ga, qolyaha dabagalka oo IT-ga iyo dabcan canshuuraadka Hindiya. Hadday kusoo aadaan, cidkaa celinaysa male. Gurigaaga intay soo galaan, iska jabsadaan, qasnada wax kasta baarayaan, xafiiskaaga tagaan, inta jabsadaan ee computerkaaga furtaan iyo shelfiska daatada kugu jirta iyo wax kastay qaadanaya, macluumaadka file kugu jiro waa baarayaan. Saa darteed marka qolyaha dabagalka dakhliga canshuuraadka waxay ka shakeeyeen Sukumaarkii Pushpa sameeye oo director ka ahay, ganacsiga waalida filimkaas sameeye. Upena wuxuu ka ahaa producer baryaha. Marka Pushpa xataa waxbuu ka leeyahay, ninkii uu assistant u ahay wuxuu ka ahaa anaada filimkii Dasara, ninka assistant u ahay, director ka ahay, lacag badan lagu tagaa marka Sukumar. Saa darteed waxaa la sheegay Sukumarka director ka ah oo Pushpa sameeyay haatan Pushpa 2 ku mashquulsanay shirkadda Mythri Movie Makers oo Pushpa qaybta koowaad maalgelisay, Pushpa 2 maalgelinaysa, kamid ah shirkadaha Koonfur Hindi ugu awooda badan oo filmadii ugu dambeeyay Waltair Veerayya iyo Veera Simha Reddy masrax isla saarta, hal mar wada guul lixaad la gaareen. Labadaasba waxaa la sheegay haatan xafiisyada loo dhacay. Qoryaha waxaa u dhaceen IT-ga sida haatan soo daabacay. Haddii IT oo income taxiga department ay kusoo galaan, intaba inaba caadima xafiiska iska soo galayaan, wax kastoo ku yaal inta qaataan jabsadaan ayay dabcan baarayaan. Saa darteed waxaa la haatan marka waxaa la eegi doonaa waxaa kasoo bixi doona sheekooyinka xigo. Marba haddii waxaa la team Pushpa 2 qolyaha dabcan dakhliga iyo canshuuraadka qaabilsan ay ka shakiyeen dakhliga soo gal ribora laga waaya isleeyahay, ama waxbaa looga shakiyey, ama waxaa isleeyahay contrabank xataa Pushpa geedaha la gadaya kaftan iga tahay, ama ay geeda inta gateen lacag badan qasada ku shubteen, waa macquul. Kulley un Sukumari waxaa la shirkadda Mythri Movie Makers jiif uma yaal, marba haddii xafiisyada iyo guryaha loogu dhacay oo akawnadii la furay iyo documentigii la qaatay, macluumaadka la baari doona. Haddii xog kusoo baxdana oo inay wax xadeenna, waa la qabsan doonaa, waa la maxkamadeyn doonaa. Haddii wax lagu waa nasiibkooda qabaan. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyinka dabcan maanta gelinka hore jira intaasaan kusoo celinayna. Waxyaabaha kale soo kordhay iyo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan maxaa u suura galay iyo gelinkii dambe maantaan soo qaadan doona warar kaleeta xiisaha badan, maadaama Saluug filimkiisa dabcan tigidka aada loo iibsanay, laakiin daatadan isku aadinayna. Gelinka dambe maantaan soo qaadan doona waxyaabaha kale soo kordhay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.